Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo. Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waxaynu bilaabaynaa kitaabkeennii ee ka warramayey taariikh nololeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo magaciisu ahaa Nuur Ulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin lisheykh Moxamed Alkhudariyi. Kitaabka sheekhaasi uu soo ururiyey ayaynu akhrisanaynay si aynu wax uga ogaano taariikh nololeedkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu bartamaha u taagnayn masalada ah maa akrama Allahu bihi qabla anubuwati, Ilaahay wixii uu ku haybeeye, ku karaameeyey nebigeenna intaanu nebiga noqonin ee uu da'yaraa, ee karaamooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay uu siiyey ee laga arkay ayaynu bartamaha ugu jiray. Waxay ugu dambaysaynu ka hadlaynay markii nebiga laabta loo dilaaciyey. Waa kow, waa faqradda saddexaad ayaynu bilaabaynaa. Wa min minan illaahi, deeqaha Ilaahay. Alminan waa deeqaha. Wa min almukramaati alilaahiyati, waxyaalaha lagu karaameeyey ilaahiga ee xagga Ilaahay uga yimi waxaa ka mid ahaa taskhiir, inuu Ilaahay u addoomiyey oo Ilaahay u sakhiray alghamaamata, daruurta. Alghamaama iyo alsaxaaba oo saad ah waa daruurta khamaama laydha. Karaamooyinkii intaanu nebiga noqon ka muuqday waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ku karaameeyey taskhiiru alghamaamati, inuu Ilaahay uu u sakhiray daruuraha lahu isaga fii safarihi ila Shaam, safarkii uu Shaam ugu baxay. Wakhti kulayla abay baxeen, hoosiis isagoo keliya ku sar go'an ayaa dul socday oo daruur ah, oo safarka kale oo dhani cadceed bay marayeen, laakiin cadceedi ma taabanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam kelidii. Wax isaga u gaara bay ahayd oo Ilaahay ku karaameeyey. Xataa kaanat, waxay noqotay, tadiluhu, inay hadhayso, fi lyowmi asaa'ifi, maalintii sayf waxaa la yidhaahdaa wakhtiga xagaaga, maalin xagaaya, wakhtigii xagaaga ayay daruurtaasi hadhaynaysay. Laa yashtariku macahu, wax la wadaagayay ma jirin, axadun qofna oo min alqaafilati, safarka dadka. Alqaafila waxaa la yidhaha waa dadka safarka ah ee awrtu u raran tahay baa qaafila la yidhaha. Waata Carabtu ay tidhaahdo alqaafilatu tasiir mahma alkilaabu tanbax, safarku joogsan maayo, wuu iska socon, ha iska ciyaan ayduye, ay loo joojin maayo halganka markay leeyihiin ayay sidaa yidhaahdaan. Marka qaafila waxa waa safarka weeye. Laa yashtariku macahu, lama wadaagsanaynin harhkaa, axadun axad oo filqaafilati, safarka la socda. Kamaa rawaa daalika, sidaana waxaa inooga soo warramay Maysaratu, ninkii la odhan jiray, ghulaamu Khadiijatu, ghulaamkii Khadiija ayaa inooga warramay, aladii kaana mushaarikan, oo la wadaagayay, lahu nebiga fii safarihi, safarkaasuu la socday Shaam loo baxay. Safar ay israaceen ninkaa Maysare iyo dad kale. Maysara wuxuu ka warramay in hoosiiska kelidii uu ku gaar ahaa. Wa haada maa xababahu, arrimaha noocaasi waa waxyaalahay ku jeclaatay ilaa Khadiija, waxyaalaha Khadiijo jeclaysiiyey oo nebiga ay ku jeclaatay bay ka mid ahayd arrintaasi. Xataa khatabathu linafsiha, iyadaa is ahaanteed ugu geed fadhiisatay kolka. Watayaqanat, waxay yaqiinsatay, anna lahu fi lmustaqbali sha'nan, inuu yeelan doono soo socodkii mustaqbalka dambe sha'ni iyo arrin aad iyo aad u layaab badan inay ka muuqan doonaan ayay aad iyo aad u yaqiinsatay. Markay mucjisooyinkii ay aragtay iyo ilaa iyo daruuruhu inay u cabiideen oo Ilaahay u cabiidiyey, ayay dabadeedna waxay way jeclaatay. Iyadii baa markaa damacday inuu guursado. Markii uu guursadayna, watayaqanat, waxay rumaysnayd, anna lahu fi lmustaqbali sha'nan, mustaqbalka dambe inuu arrin aad u layaab la yeelan doono.
Walidaalika, sidaa darteed, lamaa jaa'athu annubuwatu, markii ay nebinimadii u timid rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, kaanat waxay noqotay Khadiiji asraca annaasi iimaanan bihi, qofkii ugu soo degdegay bini aadmi oo rumaysta bay noqotay isaga. Bini aadmi rumeeya nebiga nebinimadiisa Khadiija ugu horreysay, waxaana ku xigay Abaabakar oo saaxiibkii ahaa. Awala qof oo nebiga rumeeya, asraca annaasi iimaanan bihi, qof nebiga iimaan ahaan u rumeeya iyadaa ugu horraysay. Walam tantadir, mabay suginba, aayatan mucjiso ukhraa kale, oo waayo horey u soo taqaanay mucjisooyin badan inay ka aragtay, may sugin aayatan ukhraa ziyaadatan calaa maa calimatu, oo ka ziyaada ah wixii ay ku baratay oo min makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqdii wacnayda. Waxaa keliyoo qanciyey oo aayad ugu filaadayba makaarim alakhlaaqi ay ku baratay, dabadeedna mucjiso labaadba may sugin. Wamaa samicathu min khawaariqi alcaada, waxaa kalooy ku sii qanacsanayd maa samicathu, waxay nebiga ka sii maqashiisnayd oo min khawaariqi alcaada, waxyaalo caadada ka baxsan ah, arrimihii caadada ka baxsanaa laga arki jiray ayay aad iyo aad ugu sii qanacsanayd. Wa min minan illaahi calayhi, deeqaha Ilaah siiyey dushiisa, maa kaana yasmacuhu, waxaa ka mid ahaa maa shaygii kaana uu ahaaday yasmacuhu inuu maqlo nebigeennu min asalaami calayhi, inay salaamaan min alaxjaari, dhagxaanta ayaa nebiga salaami jirtay, waalashjaari, geedaha ayaa salaami jiray. Fa kaana wuxuu nebigu ahaan jiray idaa kharaja lixaajatihi, marka uu xaajada bini'aadmiga uu doonaya inuu u baxo. Wakhtigaa aan ka warramayno Maka may lahaan jirin suuliyaal iyo meel lagu xaajo guto. Markuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam intaanu nebigaba noqonin markuu xaajo gudanayo, abcada wuu fogaan jiray, xataa laa yaraa binaa'an, ilaa dhismayaasha oo dhan ay ka libdhaan, wixii dhismayaasha magaalada ilaa ay ka libdhaan uu arki waayo wuu sii socon jiray. Wa yufdii, wuxuu markaa geli jiray ila shicaabi, meelaha gollaalka ah ee buuruhu ay ka laablaabtaan, wa butuunu alawdiyati, iyo meelaha dooxyada ah bartankooda ee godan ayuu nebigu xaajadiisa la aadi jiray. Falaa yamuru, inta uu sii socdo markaas, falaa yamuru muu soo mari jirin bixajarin dhagax walaa shajarin iyo geed toona, ilaa haddii uu soo marase samica wuxuu ka maqli jiray iyagoo leh assalaamu calayka, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah. Geedaha iyo dhagxaanta ayaa waxay ku odhan jireen asalaatu, yani naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato yaa rasuula Allahi, ereygaasay isticmaali jireen. Wa kaana wuxuu ahaan jiray kolkaa yaltafitu can yamiinihi wa shimaalihi, markuu sawdka maqlo wuxuu milicsan jiray midigta iyo bidixda, bal ciddan hadashay. Sawd oo fasiixa ayay kula hadli jireen dhagaxaanta iyo geeduhuba. Markaasuu hareeraha eegi jiray, uu moodi jiray in bini aadmi salaamay. Wa khalfahu, gadaashiisuu fiirin jiray, falaa yaraa axadan, cidna ma arkayo. Waqad xadaa bidalika can nafsihi, sidaana waxaa ka warramay isaga lafahantiisa in arrintaasi ay soo martay nebigeennaa ka warramay. Kaana laa yantiqu can ilhawa. Walaysa fii dalika kabiiru ishkaalin, arrintan aan kaaga warramaya dhagax baa salaamay ah ama geed baa salaamay ah, wax ishkaal iyo muran badan la gelin kara maaha. Walaysa fii daalika, warkan aan ku siiye kuma jiraan ishkaalin kabiirin, kabiiri ishkaalin, ishkaal iyo shakigelin weyn looma adeegsan karo oo lama soo aroorin karo. Sabab faqad sakhara allaahu aljamaadaat, horeba Ilaahay waa ugu sakhiray jamaadaadka iyo mayeedhaanka iyo waxyaalaha adag lilambiyaa'i qablahu, ambiyadii isaga ka horraysayba jamaadaadka Ilaahay waa u sakhiray. Marka tii unbay tanna la mid tahay oo sidee buu geed ula hadlay ama sidee buu dhagax ula hadlay ma odhan karno, waayo waxay salsallaabaysaayoo la mid tahay uun ambiyadii hore jamaadaadkii Ilaahay u sakhiray unbay tanna kala mid tahay. Tusaale ahaan, facasaa Muusa maalan, ushii uu Nebi Muuse sidan jiray, iltaqamat waxay liqday maa sanaca saxaratu Fircawn, wixii ay sameeyeen saxaradii Fircoon ee sixirkaa waa tii wada liqday. Haddana waxay ahayd bacda an taxawalat, markay isu beddeshay xayatan tasca, abeeso ordaysa markay ushii isu beddeshay. Ulna way ahayd, ulna waa geeduun. Geedka Nebi Moxamed salaamay iyo geedkan abeesada isu beddelay maxay isdoorshaan? Wax murana markaa ka hadh. Uma dabadeedna Rajacat waxay ku laabanaysay kamaa kaanat, sida ay ahaadee ul ahaanteedii bay dib ugu laaban jirtay. Taasna warkeeda waad haysaa. Waa kow. Walamaa daraba biha, mar labaad baan ku siinayaa. Walamaa goortii daraba uu ku dhufanayay Nebi Muuse biha ushiisa alxajara, dhagax halkan iska yaalla markuu ku dhufanayey oo geed dhagaxaasina nabaca uu soo burqanayey minhu lmaa, biyuhu ay ka soo burqanayeen, 12 caynan, 12 ilood. Dhagax meel iska yaalla markuu soo fatahayey, isba dhagax buu ahaa. Waa dhagax meel iska yaalla baa Ilaahay qudradiisa markuu usha ku dhuftaba 12 ilood oo biyaa baa ka soo boodaya. Taasiba waxay ahayd waa dhagax. Likulli sibtin, qabiil kasta iyo jilib kastoo min asbaadi bani Israa'iila, jilibadii reer Bani Israa'iil ka midii, caynan il bay ku aroorayeen. 12 jilib bay ahaayeen, 12 ilood iyo 12 qasabadood baa ka soo bixi jiray dhagaxa. Iyana waa mucjisooyin Nebiyullaahi Ciise la siiyey, Muuse la siiyey. Wakadalika hayruhu, waa sidaasoo kale uun Nebiyullaahi Muuse khayrkiina oo min alambiyaai, ambiyada Ilaahay ah, sakhara Allaahu lahum, Ilaahay baa u sakhiray iyaga maa shaaa, waxay uu isagu doonay Ilaahay oo min anwaaci aljamaadaati, jamaadaadka noocyadooda ayuu Ilaahay u sakhiraya wuxuu ka doono. Oo Nebiyullaahi Saalixba waa garanaysaan, dhagaxii magaalada dhex yaallay waa kii dee dhalay markay ku xujeeyeen hashii la odhan jiray Naaqata Saalix. Litadulla, waxaana sidaa looga jeeday litadulla alcuqalaa, inay tusto ay calaamad u noqoto dadka caqliga leh calaa cadiimi qadrihim, qadarkooda iyo sha'nigooda weynaantaysa, wa khataarati sha'nihim, sha'nigoodu culayska uu leeyahay darteed ayaa Ilaahay ambiyada jamaadaadka iyo mayeedhaanka uu u sakhiri jiray. Siduu kuwa ugu sakhiray ayuunbuu Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam jamaadaadka iyo dhagaxaanta iyo geedaha ugu sakhiray, oo wax yacni laga murmo uma baahna buu yidhi. Cashirkeenna maantuna halka ha inoogu joogo, wabilaahi towfiiq.
Iga taginay Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed magantada nahaya yaa Muxamed.